Waxay ahayd xilli hore oo subaxa, aniga oo samaynaya quraac. Waxa aan dareemay markiiba inuu qof jikada soo galay. Isla markiiba waxa i soo gaaray ur aanan weligay arag. Waxaan isku dayay inaan eego, balse nasiib darro waxaanba arkay gabdhahaygii oo lagu bilbilaya baasiin. Arrintaas aad ayaan uga naxay run ahaantii. Waxaanba arkay ninkii oo qoslaya. Isla mar ahaantiiba aad ayaan u naxay, waxaana bilaabay inaan qayliyo. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Caysha. Haddaba haddii aad doonaysid sheekadayda, fadlan channelka subscribe inoo saar si aad u heshid sheekooyin kale oo xiiso leh. Waxa aan dhalay laba gabdhood oo aad u qurxan. Haddaba waa kuwanaa gabdhahaygii. Soo uma jeedaan gabdhahaygu sida ay u qurxan yihiin?
Waxa aan ku noolaa guriga ehelkayga aniga oonan ku dareemayn wax farxada. Waalidiintaydu waxa ay dhinteen xilli hore. Hooyaday waxa ay ahayd mid korisa aniga iyo toddoba ciyaal ah iyada oo keliya. Run ahaantii waxayna la soo martay daruuf aad u adag. Xitaa hooyaday waxa ay gaartay heer ay faamilka caawimaad weydiisato. Nasiib darrase arrinkaasi waxa ay kala kulantay wejigabax. Iskaba dhaaf inay anagana caawiyaan, aniga ayayba i ciqaabeen. Waxa aan ahaa mid aad u jecel waxbarashada, hami weyna ka leh. Mar walbana waxaan diyaarin jiray casharadayda. Hal saaxiib ayaan ku leeyahay madarasada, magaceeduna waa Asma. Waxa ay isjeclaayeen wiil dhalinyaro ah, iyaga oo isku raacay dalka Australia. Waxa ayna baratay jaamacadda tarbiyada. Waxa aan ahayn aniga iyo saaxiibtay kuwa xogta kala qaata. Mar walbana waxa iiga sheekeyn jirtay nolosheeda. Maalin maalmaha ka mid ah, annagoo wada hadlayna, ayay saaxiibtay ii sheegtay in ay barayso wiil aad u qurux badan oo hanti haysta. Run ahaantii wiilkaas aad ayaan ula dhacay. Waxa uu shirkad ka ahaa milkiile, shirkadaasna waxaa lagu gadi jiray baabuurta taksiyada. Aad ayaan u wada hadli jirnay ilaa aan isfahanno. Taleefankana mar walba waan ku wada hadli. Waxa aan dhameeyey waxbarashadaydii annagoonan Bishaar face to face aanan isku baranin. Safarkaygii kadib Lubnaan markii aan tegay, waxa aan arkay inuuba yahayba ninka noloshayda. Kadib markii aan la qaatay 2 asbuuc, noloshayda inta ka dhiman aan ku faraxsanaan doono, aanan xasuusnaan doono. Faamilka waxa ay go'aamiyeen xilli hore inaan isguursano. Kadib markii aan isguursanay maalmo kadib, waxa uu u safray Australia, waxa uuna ii soo dhameeyey aniga inaan tago. Mucaamalada kadib markii aan tegay Australia, aad ayaan ugu farxay. Waxa aana samaystay guri aniga faamilkayga. Hadda noloshaydu aad ayay igu kala kacsan tahay, waxa aana dareemayaa farxad. Waxa aan ogaaday naxadintii iigu darnayd abid, aniga oo ka ogaaday ninkayga. Waxa uu ii sheegay inuusan balahaynba gaariga, sidoo kalena guriga idinkaga muuqanaya shaashada. Aad ayaan u naxay runtii, waxaana iska lahaa guriga iyo gaariga saaxiibkiis, wuuna igu soo xirogelinayay, laakiin gurigeena aad ayuu u foolxumaa wuuna yaraa. Sidaas darteed waxaan iskula joognay jacaylkeenna. Safarkayga Jiin kadib waxa aan la kulmay surprise aad u qurux badan. Dhakhtarku waxa uu ii sheegay inaan uur leeyahay. Kadib waxa aan dhalay gabar aad u qurux badan. Ninkaygu aad ayuu gabadha u diiday, waxa uuna jeclaa inuu wiil dhalo. Murugadii kadib waxa uu bilaabay inuu khamri isku daldalo oo cabo. Anigana aad ayaan u murugooday runtii falcelinta uu ninkayga ka keenay gabadhaan u dhalay, mana uusan ku faraxsanayn. Maalmo kadib markii aan noloshayda murugo badan iyo rafaad iyo silic badan aan dareemay, aniga oo daninayay mar walbo in aan ku noolaan doono markaan Australia tago nolosha amiirada, balse iima aysan ahaanin riyadayda mid wanaagsan. Run ahaantii waxaa ii bilowday waqtigaygii stresska iyo depressionka. Heer waxaan gaaray ninkayga aan isku buuqno, iskuna gacan qaadno mar walba. Aniga waan fikiray, waana yaabanaa, maxaa kaa khaldan ayaan islahaa, balse waxaa ii soo baxday inaan ahayba hooyo xaamilo ah. Anigu waan ku farxay, balse ninkayga kuma uusan farxin go'aanka ah inaan uur leeyahay. Waxaan dhalay gabadhaydii labaad, waana ku farxay, balse noloshii iyo lacagta ayaa nagu adkaatay. Xagga dowladana culeysyo ayaa nooga imaanayay. Waxa aan isku dayay in aan shaqo raadsado, laakiin shahaadadeydu waxay ahayd mid dhibco hoose ah, shaqaduna iima ogolaanaynin inaan ka shaqeeyo. Ilmahaygana aad ayay iga dayacmeen, balse ninkaygu waxa uu noqdayba khamarji aad u weyn. Mar walba aan ku iraahdo khamrada iska daa, kuma fiicnee, waa uu igu qaylin jiray, waana uu idhibsan jiray. Waxa uu gaaray madaxa iga garaaco sidii xayawaankii. Markii aan xanaaqo waa uu ii imaanayaa isagoo idhahaya, "Iga raali noqo xabiibti, waan ku jeclahay." Markii aan rumaystana meeshiisii ayuu kasii bilaabayaa. Maalintii dambe waxaan go'aan ku gaaray in aan kaba tagno aniga asaga. Waxaan u tagnay dad asxaabteeda ah, waana uga sheekeeyey dhibaatada haysata. Markii uu ogaaday in Uusan waxba ahayn ayuu i baryay, waxauna yidhaahday, "Please, waan ku baryayaa, ninkaagii ayaan ahay, iska kii saamax." Aniguna waxaanba u maleeyayba inay run tahay. Waxuuna igu dhahay, "Wax walba oo khamri iyo balwad aan leeyahayba waan iska daynayaa, lazy-na ma noqonayo, nin wanaagsan ayaa noqonaya." Hayaan iraaday, balse maalmo kadib meeshiisii ayuu ka bilowday, ilaa doofaarma daahire. Mar walbana waaba uu isii garaacayaa, uu i dilayaa. Waxa uu ahaa mid aad u xayawaan ah. Runtii waanba ka daalayba ninkaas dhibaatadiisa, waxayna ii noqotay cashir lama ilaawaan ah. Subax subaxyada ka mid ah ayaan jikada galay, waxa aan karinayay quraac. Ciyaalkayga labadeeda gabdhood waxa ay fadhiyeen miis. Ninkii ayaaba soo ordayba, waxa uu soo qaatay shidaal, waxa uuna ku bilbilay labadeeda gabdhood, asaga oo xayawaannimadiisa qoslaayo oo ku faraxsan inuu gabdhahayga gubo. Anigii waanba xanaaqee, ninkii waxaan arkayba aniga oo gubanaya oo ka gubanaya ficilka uu sameeyey, waana darbeeyey. Laad ayaan uga soo jaray ninkii, waxa aana ku idhaahday, "Waxshi dameer ayaa tahay ee ilmahayga iidaa." Bannaanka ayaana u soo saaray, waana iska difaacay. Kadibna waxaan u wacay askar. Askartii ayaa ii timaaday, waana u sheegay arrinta i haysata iyo ninka raba inuu ilmahayga gubo. Waana ka tagnay gurigii, waxaanan ka aadnay qaraabadeeda. Runtii waxaan arkay asagoo gaari ku duruufaysan, khamri iyo balwad aad u cabay. Waanba ka naxayba runtii. Askarta ayaan u sheegay, caafimaadkiisa laga taxadar ayaan dhahay. Maalmo kadib waxaa la xaqiijiyay ninkayga inuu gaari la rogmaday, sidaasna uu ku dhintay. Runtii waan u naxay. Noloshaydii murugo iyo waxay isku bedeshay iska hadal. Waayo kadib waxaan usoo jeestay ilmahayga inaan xanaanaysto. Xanaanadii kadib shahaadadeydii ayaan heer sare ka dhigtay. Markii aan ilmahayga xanaanadoodii iyo tarbiyadoodii heer sare gaarsiiyeyna, aniga ayaa nafsadeeda usoo jeestay. Waxaana isku dayay wax allaale wixii soo maray inaan iska mayro. Dhibtii kadib waxa aan bartay nin Australian ah oo fiican, oo ninkii hore ka fiican. Dhabtii aad ayaan u jeclaystay ninkaas. Ilmahayga labadeeda gabdhood ayuu aad u jeclaa, wuuna isoo dhaweeyey. Waxaana ii noqday nin aad u fiican oo i jecel, mar walbana indhihiisa iga jecel, wuuna i ammaani jiray. Aniga ilmahayga aad ayuu noo jeclaa, sida ilmo isagu dhalay camal ayuu ilmahayga kasoo qaadi jiray. Mar walbana wuxuu ii muujin jiray naxariis iyo romantic. Dhab ahaantii waanba jeclaystayba asaga. Waxaana isdhihi jiray, noloshan intee kaaga maqnayd? Waxaan mar walba ku dadaalaa ninkayga inaan baari u noqdo, wax walba uu jecelyahan u sameeyo. Mar walbana waxaan niyeysan jiray inaan helo.
Sheekadeeniina intaas ayaa ay ku idlaatay. Fadlan channelka subscribe inoo saara. Mac salaama.